Marka aan la kulmo wasiirada arrimaha dibadda qaarkood, mararka qaarkood waxaan kala kulmi jiray inay dhahaan dalheblaayo maxaa Turkiya ama maxaa la yidhaahdaa Qatar saaxiib ula tihiin.
Waxaa soo hadal qaaday khilaafkii Qatar iyo Imaaraadka oo aad sheegtay in laydinku colaadiyey.
Marar badan waxaan
Ma jirtaa in la yiri lacag qaata ilaa 80 milyan ba afka lagu dhuftaa, oo la yiri Qatar ha u ogolaanina diyaaradaha inay hawada Soomaaliya hormaraan, inaad colaadisaan? Ma jirta arrintaas mise waa wax iska suuqa iskaga jiray?
Waqtigaas aan imaanayay already colaadda Soomaaliya iyo dalalka Qatar ka soo horjeeday meel xun ayay maraysay. Marka laakiin waxaa dhab ahayd faahfaahinta 80-ka milyan haddaan iska dhaafno, waxaa dhab ahayd.
Meel waxaa jirta aan soo hadal qaaday siyaadada ama madax bannaanida oo aad tiri lacagta waxaa ka daranba in lagu yidhaahdo waxaas haddaada samayn sidaasaa dhacaysa. Ma jirtaa marka sideedaba, ama khilaafka Khaliijka ha noqdo ama waddamo kaloo ishaya ha noqdeene, cid intay adoo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya la timi tiraahda waxaas iyo waxaas haddiinan noo samayn innaguna waxaas baan samaynaynaa, ma jirtaa oo aad dhegta u raariciseen ama madaxaad ka ruuxdeen oo diideen?
Anigoo faahfaahin gelin, maxaa yeelay dhaqanka dowladnimada waxaa ka mid ah in aan
Laakiin maqaam Soomaaliya aysan joogin markaas ma oran karnaa waa dowladda Soomaaliya way qaadatay oo ah inay tirahdo waxaan dhexdhexaadinaynaa Sacuudiga iyo Imaaraadka oo dhinaca iyo Qatar, mise waa arrin waxay iska ahayd baqashii fardaha la miratay?
Anigu ma xusuusto wax kastoo madaxweynuhu uu dal ku yiri.
Laakiin wax miyaa iska bedelay inaba haba yaraatee qadiyadda Soomaaliya ee ku aadan Falastiin?
Waxaa laakiin muhiima inaynu ogaano qadiyadda Falastiin oo dad Falastiiniin oo walaalanahay oo diin iyo dhaqan iyo ay naga dhaxayso oo qadiyad xaq ah inaynu la istaagno.
Haddii ay dhacdo hadda ka diblomaasi ahaan Soomaaliyeed, ma waxa qabtaa inaysan xumaan ahayn in qadiyaddii la difaaco laakiin xiriir lala yeesho Falastiin ee Israa'iil?
Diblomaasiyaddu sideeda waxay u adeegtaa danta dadka dalkaas.
Waaya. Waxaan guda gelaynaa markan arrinta Masar iyo Ethiopia. Waxaa jirta in lagu eedeynayay dowladda wasiirka aad ka ahayd arrimaha dibadda aad ka ahayd ama intii ka horreysay intii ka dambeysaba inay Masar ka safatay oo la leeyahay xitaa mar waxaa jirtay Jaamacadda Carabta iyadoo la codeynayo Soomaaliya aysan qaadan mowqif Jaamacadda Carabta ay rabtay ama Masar ay rabtay laftigeedu, oo markaas ay tiri Soomaaliya dhexaad baa kana arrintaasi. Arrintaas maxaad noogu sheegi kartaa, wasiir?
Way jirtay inaynu ka codaynay mowqif Carabta isku raacday oo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Qatar.
Hadda Soomaali heshiisa dowladda la heshiisa ayuu madaxweynuhu ku soo galay doorashada ku guulaystay. Dhinaca kale arrinta isku bedeshay, haddana waxaa la leeyahay Masar baa loo dhowaaday. Marxaladda hadda la joogo, ka wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, diblomaasi Soomaaliyeed, sidee u aragtaa hadda waxa socda arrinta Masar iyo Ethiopia kuna wajahan biyo xireenka ama daamka?
Iyada tanina waxay u eg tahay tii horeetoo kale, waxay u eg tahay mischaracterization ama iyada oo si aan war aan jirin laga samaynayo mowqifka dowladda Soomaaliyeed ama maamulka hadda jira.
Arrinta ku saabsan biyaha iyo webiyada su'aal Soomaaliya ku saabsan baan kaa weydiinayaa, laakiin sida haddaa waraysigaaga qaybtii hore aan ku xusnay, dowladdaadii odig wasiir ka ahayd ee hore arrinta aad wax u saamaysay khilaafka Khaliijka. Hadda waxaa la leeyahay khilaafka Masar iyo Ethiopia ayaa dowladdan laga yaabaa inuu saameyn ku yeesho. Adigu ka Axmed Ciise Cawad ahaan, xalka sidee u aragtaa arrintaas Soomaaliya ay kaga tallaabsan karto caqabadaha jira? Waayo ludda jecli laga jecli meesha ma wada geli karto. Waxaa jirta Shiinuhu inuu Afrika aad iyo aad iminka ugu yeelanaya saameyn badan. Soomaaliyana muddooyinka ugu dambeeyay xiriir fiican bay la lahayd Shiinaha. Loolan baana gobolka ka jira. Soomaaliyana waxay ka mid tahay meelaha istiraatiijiga aadka loo danaynayo. Marka halkaas Soomaaliya xiriirkaas fiican oo hadda Chinesku la samaynaya Afrika, ma khatar baa ugu jirta mise inay ka faa'iidaysato ayaa dan ugu jirtaa oo aysan u kala qiimayn digniinta iyo walaaca Ka imaanaya reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, oo ku aadan isballaarinta Shiinaha ee Africa? Muxuu yahay Soomaaliya doorka u yaallaa, wasiir?
Su-aashaasi waa su-aal muhiima. Waa aniga aragtideyda waa su-aasha ugu muhiimsan oo la weydiin lahaa diblomaasi Soomaaliya. Waan ku faraxsanahay inaad su-aashaas weydiisay, aad ayaan kaagaga mahadcelinaya.
Waa mahadsantaha, wasiir.
Waxaa China.